Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarnimada Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay buugga Xeer Ciise oo lagu waday in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, taasi oo khilaaf badani uu ka dhashay tan iyo markii lagu dhawaaqay in buuggaasi lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac. Mudaharaado ka dhacay magaaladaasi oo uu sababay bandhigga buuggaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Saylac waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee buuggaasi loo joojiyey ay tahay amni ahaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey sababay khilaaf ka dhashay soo bandhigidda buuggaasi.
Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaala gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarnimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto oo sharciga lala tiigsado, ciqaabta sharcigu dhigayana la mariyo.